Assalaamu calaykum. Maxaa ka soo kordhay xaaladda madaxweynaha waddankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdigii la socday oo laga baadigoobayo ee inta u dhexaysa buuraleyda loo yaqaano Sangum iyo kaynta loo yaqaano Dismar ee bariga waddankaasi Azerbaijan? Baadigoobkii ayaa aada usii xoogeystay oo waxaa loo diray gurmad aada u tiro badan oo gaaraya 46 kooxood. Sidaasi oo kale baadigoobka waxaa qayb ka ah eeyaha dadka oriya. Xaaladda kale cajiibka ah ee arrinkani kasoo kordhay waxay tahay in diyaarad ay leeyihiin ciidamada Maraykanka ee loo yaqaan US Air Force C-17 oo duulimaad lambarkeedu ahaa RCH 348 ay markaasi ay ka degtay caasimadda waddankaasi Azerbaijan ee Baku. Arrintaas ayaa warbaahinta caalamka oo dhan ay la yaaba yihiin, maadaama diyaaradaha Maraykanka ay markaasi muddo ku dhow hal sano iyo wax markaasi hal sano ku dhow aysan ka degin waddankaasi Azerbaijan, gaar ahaan Baku. Marka waxyaabaha la isweydiinaya waxay tahay, iyadoo ay jirto in diyaaraddii madaxweynaha helicopterka ahayd madaxweynaha waddankaasi Iiraan iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda lagu la'yahay inta u dhexaysa xadka u dhexeeya waddankaasi Azerbaijan iyo Iiraan, ayayna diyaaradan ciidamada Maraykanka ay leeyihiin ka degtay. Dhanka kale, wakaaladda Almehir ayaa goor dhoweyd waxay qortay in diyaaraddii madaxweynaha waddankaasi Iiraan uu saarnaa ay dhacday, markaasi ay xaqiijiyeen in diyaaradda ay dhacday, laakiin wakaaladdu ilaa iyo hadda ma aysan xaqiijin in madaxweynaha iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo wafdigii kale la socday inay ku geeriyoodeen in kale. Waxayna sheegayaan in ay shacabka Iiraaniyiinta ay warbixinta ama wararka ay la socdaan wixii kasoo kordhay. Marka waxaa socota xaalad walaaca. Waxaa arrinta sii walaaciyey diyaaradan ciidamada Maraykanka ay leeyihiin oo maanta ka degtay wadankaasi Azerbaijan, gaar ahaan caasimadda Baku. Marka insha Allah wixii kale soo kordhana halkan ayaa idinkula soo socodsiin doonaa. Marka weli waxaa socda baadigoobkii oo ay wadeen dhanka Azerbaijan iyo Iiraaniyiinta ay wadaan. Marka waxaa adag in goobtii diyaaradda ay ku dhacday la gaaro, maadaama roobab aad u daran ay socdaan ayaa la leeyahay. Insha Allah wixii kale soo kordhana daqiiqadba daqiiqadii ka dambeysa halkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa, gaar ahaan channelka Idaacadda Buulaxubay iyo pagekayga Asad Cusmaan Xaaji. Isha ku hay.